Bond marketkuna waa king-iga financial marketka. Haddaad maqashid, waa bond marketka. Bond marketkii baa khatar galay. Waxay ku dhowaatay financial marketka oo dhan inuu adduunku u dhaco oo instability weyn uu adduunku ku dhaco. Tii waa lala hadlay, waa kii 3 bilood dib uga noqon jiray, ma garanaysaa? Canshuuraha waa kii taasaa ku kaliftay. Marka waxaa weeyaan doolarku hoos buu usii soconaya, saan anigu ku ogahay. Anigu marketka waan ku jiri jiray, haddaan isleeyahay dib ugu noqotid oo trader baan ahaan jiray, laakiin waxaan kuu sheegayaa good newska aan ku hayo waxaa weeyaan dollarku wuu sii daciifaya, wuu sii daciifaya, beryahana ma soo noqonayo ilaa uu Trump uu la yimaado policy adag. Marka waxba yaan idinku raagine, waxaan ku soo gebagabaynayaa un reer Somaliland waxaan leeyahay: war qarannimada ha loo hiiliyo oo qabyaaladan meel ha layska dhigo oo ha la doono waddankani, ha la doono. Wuxuu u baahan yahay hoggaan, hoggaamin buu u baahan yahay. Waddankani ha loo hiiliyo, ha la doono hoggaan. Adduunkuna meel wuxuu marayaa maalinba maalinka ka dambaysa. Waxaynu ognahay inuu adduunku sii gelayo, muxuu ahaa, khalkhal iyo stabilitygiisii oo yaraanayso. Waynu wada aragnaa, halkanna waynu kaga doodnaa, waynu falanqaynaa. Marka adduunku instability buu soo gelayaa, crisiskii buu ku jiraa, leadership crisiskii buu ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay, laakiin waxaa lagaga dabaalan karaa waddanka hoggaan fiican haysto, management fiican haysto. Waddankaa iyo dadkaa yaa ka badbaadi doono, sida waddankan Burkina Faso iyo goboladan, waddamadan Saaxil ee Niger iyo Mali ee Afrika la yimid hoggaanka fiican. Afrika hadda waa meesha keliya hopeka uu ka jiro adduunka. Marka laga qaaday survey qaarad walba oo la yidhi: "Sideed u aragtaan hopeka, rajada sideed u aragtaan?" Qaaradda keliya rajada ka muuqata waa Afrika. Taasina dee inagu Afrika aynu ku no aynu ku meesha locationka aynu nahay waa Afrika. Marka hadalka yaan idinku baadnin, waad mahadsantihin.
Hadday la xidhato wadamada Afrikada Galbeed, saddexdaa wadan ee imika isku biiray.
Dee waa loo baahan yahay.
Ninka odagaa waa u burtuur oo waa saddex wadan oo muslima, wayna ictiraafi lahaayeenba ninkan Ibrahim, maxaa la, Ibrahim Traore.
Maya, ictiraaf keliya ma ahe, waa in heshiis lala galaa oo ictiraaf keliya ma ahe, loo tagaa. Laakiin innagii baa gaabinayno, innagii xukuumaddeenni baa gaabinayso.
Aan kaa dhex gala joy, waxay noogu dar horta baatroolka. Hadday Eeraan imika xidhanto, Afrika baatrool kama heli karno. Yani Afrika baatrool inaguma iman kara miya dowladaha imika?
Afrika wuu ka iman karaa, waddamo wuu jiraa, laakiin dee wuxuu noqonayaa betroolku qaali buu noqonayaa. Marka qaali hadduu noqdona, waxaa weeyaan dee maciishadii wax walba wuu saamaynayaa, waa energygii. Marka wax walbaba kor buu u kacayaa, ma garatay?
Jeyow.
Ah, ku soco.
Suuragal ma tahay dadka in laga wacyigeliyo dhinaca raashinka, inay kayd samaystaan oo raashinkan ay haystaan meel dhigtaan, hilibka yaraystaan oo adhigan fara badan la qalay oo la joojiyo, oo maaragtay dee xoolaha ila haddii wixiiba la cuno dunidana kale iska dhaco, badu xidhmo, waxaynu cunno heli mayno, moog tahay? Oo matalan dee reer wali
Laakiin hilibka hilibka xooluhu wax badan oo inaga khasaaroobaa ma jiraane. Saylada imka adhigaa xoolo yowgaa lagu gowraco, haddana reer waliba imka cado, reer waliba un waslad yar un bay kasoo iibsadaan.
Haa, laakiin waxaan leeyahay dee matalan isagu wuu baxaya oo iska dhindhibanaya talo.
Daahirow, halkan waanu ka sheegnay, qolkan waanu ka sheegnay, spaceka Xka, Twitterka waanu ka sheegnay.
Maxaa loo qalajinaya waddanka talaagada?
Dadku waxay u baahan yihiin cuntada aan xumaan, sida bariiskoo kale. Bariiska haddaad soo iibsatid ama aad hadhuurka, sida maaragtay muxuu ahaa, digirta, geleyda aad soo iibsatid, storageka aad dhigatid, raashinkaa ma xumaanayaan. Baastada, raashinkaa adag ma xumaanayaan, waayo 6 bilood, sannad way kuu oolayaan. Hadhowna aad ma aragtay, muxuu ahaa, iyagunbaa dib aad u isticmaalaysaa, wax dhacaya ma ah. Marka dadkeenna waxaa loo baahan yahay inay storageka ay dhigtaan, kuwa awoodo, reer walba inay storagekooda aqalkooda ay dhigtaan, ma aragtay, ay soo iibsadaan wixii ay heli karaan 6 bilood ilaa sannad. Reerka awoodana dar ay xoogaa ay kastara dheeraada ku soo daraan si deriskooda kaan waxba haysan ay hadhow u caawiyaan. Marka waxaa weeyaan dadkeennu waa inay diyaargaroobaan, waxyaabaha ay beeran karaan ay beertaan.
Waxaan ku gabagabay.
Jayo, majority dadkeenu waxay u badan yihiin, adoo hadalka wata, dadkeenu dad iska biilado, qurbaan laga biiliyo oo labadaa boqolee loo tuuro iyo biilashaa loo tuuro, waxna bariiska markaa siistaa oo dabka kaga kaca, waxna iskuullada ku bixiyo weeye.
Soco.
Majoritygoodu dadkoonu ma aha dad wada hantiila ah, dad wax haysta. Marka I don't think so arrintaasi inay de suuro gelayso. Marka
Dee dadka u dirayo, dadka ugu diraya, maasha Allah, ee ha ugu daraan wixii hadday awoodaan biil yaroo dheeraada oo cuntada ay dhiganayaan, maaragtay, ha ugu daraan si haddii ay wax dhacaan Horta Ilaahay naguma keeno.
Muqmadda bay muqmaday soo qorayaan dadkeenu muqmadda.
Laakiin waxaa weeyaan sidii loo Muqmadee waaba nin dhargey, subag iyo muqmad qofka haysta waa qof dhargeybe. Marka waa idinku dheeraan maayo, waad mahadsantihiin, ku socda.
J J Su'aal J, su'aal J, hal kelmadda.
Dad muslina waynu nahay, lagama niyad jabo rajada always iyo hobka lagama niyad jabo, lamana dhigo. Wax kastoo dhiboo kusoo qabsadana, dad muslina nahay, waa loo simraa. Ta kale, haddaad dib aad u eegtidna ood ogaatid Somaliland maanta meesha ay joogto iyo halka laga soo qaaday, halkay taallay iyo sidii waddankan loo baabi'iyey iyo halkay soo martay 91-kii, dee waddankani wuxuu ahaa waddan la dumiyey buu ahaa gebigiisaba. Daarahan maanta dhisan iyo
Dadkii ugu horreeya soo galay baan ahay. 5 cashaa lagu jiray anu.
Waxaan oo dhan
Maalintan Burco soo galay 5 days baa lagu jiray.
Waxaana aad aragtid nidaamkan dhisan iyo dowladdan iyo waxaan xitaa may jiri jirin. Dhuljiif baa jira. Dadka iyaga Isaaqa xitaa qaar dhuljiif ahaayoo dadka baadhanaya. Waa xaqiiqda marka loo hadlo. Marka wixii waa lagu soo tabcay, waa la soo dadaalay, maantana waad aragtaa, waa waddanka ugu wanaagsan xaqiiqda marka laga hadlo weeyaan. Eg, innagoon isbaaninin, maantana waad aragtaa, alxamdulilaah, heerka la gaaray, daaraha la dhistay, waddooyinka la dhistay, warshadaha socdo. Waxaanaynu hadlaynan waxaan leenahay ha laga sii badiyo un baynu leenahay, waa ha laga sii badiyo oo ha la sii hagaajiyo, laakiin waa waddanka ugu wanaagsan Horn of Africa marka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan waa waddanka ugu wanaagsan Somaliland. Last year markaan tegey, nin Etoobiyaana yaanu kulannay oo Hargeysa joog. Waxaan ku idhi, "Niyahow, maxaad halkan ka qabataa?" Marka qolooyinkan wuxuu ahaa marketka ku jiro trade gareeyo. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, laba arrin baan halkan u imid," buu yidhi. "Lacagta aan trade gareeye aan sameeyo Etoobiya lama bixi kara," buu yidhi. "Halkan waa la bixi karaayo, waddankan waa xor," buu yidhi, "waa dimuqraati." Ta kale wuxuu yidhi, "Internetka Addis Ababa Hargeysaa ka wanaagsan," buu yidhi. Marka waxaa weeyaan, eeg, waxyaabo badanoo in la qabto way u baahan tahay oo waxyaabaha aynu ka hadalno oo xaqiiqda ah, laakiin nabadgelyada ay haysato Somaliland regionka meeluu ka jiraa ma jiro, adduunka meeluu ka jiraa ma jiro. Maraykan haddana aan joogo, haddaan halkaas seexdo, kabaha laygala baxaya, homelesskaana ay baaranayaan. Waa xaqiiqda. Haddaan tago guryaha meelaha dadka danyarta, Salvation Army baa la yidhaha, oon idhaha, "War bal meelaan seexday siiya," anoo hurdaa kabaha habeenkii lay baaranaya. Waa xaqiiqda jirta. Burco iyo Berbereyana bannaanka haddaad seexata, cid ku taabanaysaa ma jirto. Bannaanka adoo iska hurda cid ku imanaysaa ma jirto. Marka waa waxyaabaha lagu xamdiyo. Dadkeennuna mataqaanaa, waxa aad haysatee gacanta kuugu jiraa waa inaad ku fara adeegtaa, ma garanaysaa? Waa in lagu fara adayga waxaa la haysto, laakiin haddana aan la isdhigan oon la isfaanin ee la doonaa maamul wanaagsan iyo system wanaagsan. Systemka unbaa inaga xun si aynu adduunka ula tartanno, aynu dadkeennana shaqa abuur loogu sameeyo oo dadka dibadaha joogana ay soo noqdaan. Taa weeyataan doonayno, hoggaan fiican in la helo oo waddankan systemkiisa la hagaajiyo. Marka waxaa weeyaan waddankani wuxuu noqonayaa success, adduunkao dhan baa ku soo hiran doono. Hadda qudheeda Somaliland markaad eegtid, intaasoo waxaa jooga Siiriyaan. Maalin dhoweyd waxaan arkayay qaxootiga Siiriyaanka oo Ilaahay khayr ha siiyee Dahabshiil oo ka bixinayo inan iyo reerkoodii tigidhka ka bixinayo oo u dirayo Siiriya u dirayo. Waa qaxootigii Siiriya ka soo qaxay. Waxaynu aragnaa Bangaladesh, Bakistan, Kenya, kumanaan ka shaqaysanaysa oo Somaliland joogto. Marka niyahow, alxamdulilah waa in la yidhaha waxa la haysto, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu hagaajinno. Waxaan innagu waxay naga tahay lexjecle iyo daacad. War waxaynu leenahay un, war waddanka hagaajiya oo waddankiina aamina oo maaragtay adduunka la tartama. Laakiin gobolka Somaliland baa ugu wanaagsan maanta. Kenyaanka haddaad la sheekaysato, waxay ku leeyihin, "War Kenya halkan, Nairobi halkanaa ka ammaan fiican," bay ku leeyihin. Marka xaqiiqdu waa taa, laakiin in la niyad jaba maaha. De convenience-kina maanta way leedahay. Waddanka haddaad tagto, convenience-ka waddamadan ay leeyihin way leeyihin. Oo haddaad doonaysid supermarket, waxay gacantaada kuu geyso. Haddaad doonaysid mataqaanaa dukaan, convenience store way leedahay. Kii doonayo heese iyo tamasho, kii masaajid doonayo, wax walba waad ka helaysaa. Waana waddan dimuqraadiga oo xor ah. Marka dowladdeennu waxaanu leenahay un, war wax hagaajiya. Kii meesha yimaadaba iska daaya meelahan kaleood eegisaan, hoostiinna wax walba yaalaane, halkan hagaajiya oo.
Oo ku fara adayga taa un baynu leenahay. Manaha in la niyad jabo, waa in la dadaalaa oo dhabar adayg la muujiyaa. Waanad mahadsantahay.
Uma Ilyas iyo Uma Ilyas.
Aa, Farxiyo iga horeysiiya, waan soo socdaaye.
Okay, waay Farxiyahay, soo baxo walaal haddaad joogto.
Waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Insha Allah. Jay baa wax badan caddeeyey. Maanta waxaan ka naxay oon maqlay inay Soomaaliya nacam leedahay waxaan iska saaraynaa UNT. Dadka iyagoon waxba haysan ku dadaalaya inay chapter 7 ay ku jiraan barkii ay ka baxaan, ayaynu inagoo dowlad haysana oo wadan haysana aynu inagu aamini laanay. Jay waxyaaba badan uu ka sheekeeyaa jira oo reality ah. Dadkeenu maba aaminsana wadankeena. Anu waxaan tidhahdaa, siduu u sheegay, siyaasiyiinteenu ma aaminsana, shicibkeenu ma aaminsana, qof waliba wax kaluu doonaya. Ka Etoobiyaankee tuugeehee muxuu ahaayeen ogaadeen baa ku oranaya Somaliland ma jirto, oo rumaysanaysa oo malaa run buu sheegaya, isagoo halkuu ku jiraa, halkuu joogaa isagu. Marka reer Somaliland horta bal aynu wadankeena aamino, aynu iimaansanna waxa Ilaahayna siiyey. Waa runtii, anu waxaan xasuustaa 94 ayaan anoo muxuu ahaa Kanada jooga kusoo noqday, soo booqday. Maalin dhaweyd buu qof markaa yidhi, nin fanaanihii, "Walaalo, ma Hargeysadii burburtaad ka timid?" Buu yidhi. Waa kelmadii taabatay, waayo Hargeysi way wada burbursanayd, aqalka taagan aanta isagu duminaa waxaa laga qaaday muxuu ahaa daaqad iyo albaab iyo wax kasta. Marka wuu duusanaa bay ka dhiganto, ciidamabay haysan kareen. Marka waddan dumay ayaa lasoo hagaajiyey. Marka in kulley caadi qaato waad yeelanaysaa, muxuu ahaa, waad yeelanaysaa tuug, waad yeelanaysaa qof xun, laakiin majority-ga waddanku haddii uu waddankiisa jecel yahay, qofka lama gelgelo, waddankaa lama gelgelo, waxba lama yeelo, waayo majority-gaasaa wada ilaashanaya. Sidaa aynu nabadda u ilaashano, waxaad moodaa dowladnimada inaynaan u ilaashanin oo uu qof shaksihii qabiilihii kaa raacayo, muxuu ahaa, aad ku ilaawiso in waddankaagii dhammaaba uu risk gelayo ood qofkaa ku raali gelinaysid qabiilkaaga. Marka waxaan odhanaa anu waddankeena aynu jeclaano, meel wanaagsan baynu maraynaa. Maanta qof nabad haystaa halka weligay baan idhaahdaa, maanta waddamada inala jaarka inaga ugu roon, innaga ayaa ugu roon, waayo waxaynu haysanaa nabad. Qolka Axmedoon aanu ka doodanay baa waxaan idhi, waar heedha, anagu haddaanu Jabuuti idinla tartanno, halka bilyana anaga nagu soo leexdaa maa wuu naga muuqanaya, waayo anagu waxaanu kaga aamusnayn oonaan Soomaalina u dareemin, Itoobiyana cid kalena aanaanu dareemin. Waxaanu leenahay tijaar bilyaneeriina, kuwaasaa waddanka iyaga tagaska bixiya, kuwaasaa marka wax loo baahaya bixiya. Xataa Soomaaliya markay dhibaata gaadhaa baanu u dirnaa sadaqad. Marka ba horta aynu iimaansanno waxaanaynu haysano, aynu isu sheegno waxaynu haysano, dabeeta halkaa maanta aynu joogno aynu kasii badino, oo markii aynu kasii badano dadaal badan aynu keeno, dee wanaag baad keenaysaa. Aynu si fiican u doorano nimankaa maanta soo socda ee baarlamaanka ah, haddiiba ay dhacdo doorashadaasi, aynu noqono kuwii si daacada u doorta oo aan ku dooranin jecaylaysi oo aan ku dooran wanaag. Arrin yaroo kaftan aan idhaahdee, waxaan saaka maqlayay Burco la yidhi muxuu ahaa nin ka furay hotel sidan Hargeysa oo kale, caaniye geel iyo maxaygan soo jeedka la yidhahdo.
Horta arrintaa Meel baan ku arkaya, ma run bay ahayd mise been? Iyo meel walba ciidane.
Walaal, kolley run bay noqonaysaa, maasha Allah. Waxaad moodaa in Burco laga joojiyey wax wal
Laakiin beri horuu ka furay ninkaasi hoteelka oo nimankan Odayadeena lagu itixaamay baa ka u diiday baa la yidhi oo cawaysyadii
Haye. Waana kuu sheegaya walaalo, waana kuu sheegaya, waxyaabo badan baa ayaa Burco ka jira oo la huurinayo. Ilaahay naguma qarxiyo, Ilaahay haynaga qabto wixii dhibaato inoolaba, waayo ragga u aamini laa dee Hargeysaba way ka jirtaaye. Aniga qaar baa ila jaara oo meelaha miyada qaar baa ku jira, madiya laba kula jaar noqonaya, de wax dhibaatihii kaama soo gaadhiso. Carruurteenu khamri ma cabaan, Soomaalidan kale dhulkooda khamri baa lagu wada cabaa, innaga kuweenu khamri mama cabaan.
Waa run.
Marka waxa weeyaan haddii bini'aadankii da walaalo cumaha la qabto, dee dadkii xaggee tagayaan?
Waa run.
Dhalinyaradu way kasoo yaacday Burco. That's the reason ay dhalinyaradu uga soo dhacday, especially kuwa fanaaniintii.
Waa run.
Especially kuwa fanaaniintii waa sababta uga soo raac way soo yaacaan. Marka aynu iska ogaano balaayooyinka laynoo soo maleegayo nin
May arrintaasi saaka bal inay run ahayd iyo in kale.
Walaal, meelay ku qorantahay baan arkayay haas. I don't think inay been I don't think inay been tahay, laakiin waa arrin mushkilad leh.
Amba waan arkayay arrintaa. Laakiin jac karaacin Walaale, beri horuu hoteelka furay, berigaa horaa loo diiday baan maqla. I don't know.
Sax, wax la soo celiyey baa laga yaabaa sheekada.
Ku soco.
Marka waxaan odhan lahaa nacam, kalgacaylka waddankeenu aynu u haynaa uu yar yahay, ha bato. Muxuu ahaa, Jabuuti waa taasoo dagaalkii nacam ninkaasi hadda cidiyuhu ku dagaalamaya, sheekadu way soo baradhaaftay muxuu ahaayeen halkuu joogay sanad horteed halkuu joogay wuu soo wada baxay.
Ma wuu soo wada baxa, wuu soo wada baxa, wuu soo
Maaha imika jar bu anu waxaan isleeyahay isagaa jar iska soo wuxuu taagan yahay Halkaa uu gidaarku iska tuurayo. Sababtuna waa maxay? Waa dhaqaale.
Alla Jarku tuur.
$1.5 billion baa soo gala, uu qaar biyo ku iibsadaa, uu qaar ku iibsadaa layr, uu qaar wuxuu doono ku sameeyaa. Waxaan inaga quarter of it hadday toos inoo soo wada gaadho, quarterkaas wuu ka muuqanaya Somaliland. Sababtuna waa maxay? Dowladaha aad bedelaysa ee transparency fiican ma lihin oo badanoo nacam dee wax is aragtay markiiba qofku arkayo musuqmaasuq ma lihin, laakiin isbedelkaasaa qofkii uu ku dhiiranaya inuu cusub yahay, inuu rabo inuu wax dhiso, inuu rabo inuu wax qabto, inuu rabo inuu wax bedelo. Taasaa ayayna badbaadisay iyo maasha Allah tijaarteena iyo dadkeena ku kalsoon waddanka. Haddaba 7da milyan ee reer Somaliland, amba magaalo keliya wada jooga amba 10 magaalo kala jooga, oo aamina dhulkiina, wanaajiya dhulkiina, caruurtiina muxuu ahaa waxa ka bartaan. Maanta dadku inoo soo baxay wax bartay, maasha Allah, ciiday ka badan yihiin. Sababta laynoo kicin kari lahayna waa taa: waxbarashadeennii baa badatay, jaamacadaheennii baa batay. Aynu iimaansanna waxaynu haysanno. Dowladduna si waloy tahayba, wax waloy tahayba, waa inaynu daba joogsano, waynu ku qasbannahay. Haday jeer mucaaradnimadu meel dadka ma gaarsiiso, muxaafidnimadu waxay gaarsiisaa qofka wixii uu doonayey. 5 sano weeyaan, shantaas sano ku dadaal. Adigaa dooranaya Ilaahay kuu abuuray, Ilaahay kuu dhib yareeyey inaad fartaada wax ku doorato, ku kala ku dooro oo masuq maasuqnimada aad samaynaysaanaad
Hal kelmadaan ku weydiinayaa: waxaad jeceshahay inaad bulshada iyo populationka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inaad dhiirigelisid. Hadalladaada aad ka hadashid makaynta waan jecelahay aniga laftigaygu inaan dhegaysto oo aan waxyaabo badan kala soo dhex baxo oo aan meel qalbigayga xataa meel ka mida aan iyo maskaxdayda geliyo oon ku reebo. Laba siyaabood waan tuuraa, waxyaabo badan waan delete gareeyaa, waxyaabo dhaxalgala baa jira oo aad qofka ka reebi kartid, ummadda oo dhan aad ka reebi kartid. Waxaa dhacay inan Somaliland, inan aabihii nin abwaana yahay, waree Somaliland abwaan yahay. Haddii ay ciid noqoto, hadday dhib noqoto, hadday hanti maguurta ha noqoto, inkastoo ka hadlo oo wax sugaanta la yidhahdo, wax kasta waa lagu soo gudbiyaa. Dhaqan kastaba ha noqoto, dhaqanka aad leedahay ka wanaagsan waa lagu soo gudbiyaa. Ayaan meel ugu tegay, magaalaan ugu tegay iyagoo inamo badana, meel kaama bay ku jireen. Waxaanu wada fadhiisanay isaga iyo adigu sideed inan oo kale ayaanu meel iskugu nimi, waanu wada fadhiisanay meesha. Markaa caws baa ku beeran, cawskan garoonadoo kalaa ku beeran. Inankii aabbiye abwaankaan islaaniyo dee suugaantan aabbihii wuu dhegaystaa. Dhirtii cawskii baxay buu ku dhigaafa, wuu ku dhaqaaqayba, rif qaf qaf, wuu gacanta ku gogoyey. Waan yaabay, saasaan u eego, masaan kula waryaa, saad waxa leedahay, ma xoolaa tahay, xaggeed baalka u gogoynaysaa? Wuxuu igu yidhi, gaal baa beertay. Waa su-aashii keliyeed ee qalbigayga way ka bixi weyday su-aashaas, gaal ayaa beertay. Deedna dalkii baan dib ugu noqday. 5 minute, 2 minute ka bacdi maskaxdaydii way noqotay. Markuu kan ixtiraan siin waayey, ka dalkii jooga siduu u gelayaa? Dee saasoo kale ugu gogoyn lahaa, mid baa beertay, reer hebelaa.
Isaaqow, haddaan kaa dhex galo, dad badanna way dadku wayna sugayaan, haddaan kaa dhex galo raalliya. Waxaa weeyaan rajada inaadan
Waa caadi. Adaan ku weydiinayay, eeg, adigaan su-aasha ku weydiinayay bay ahayd inaad sideeda uga jawaabtid oo dadkana wax wanaagsan aad uga soo dhiirigelisid. Okay, waxa dhacay dadkeenna
Su-aasha carab looma sameeyo. Su-aasha
Okay, halkaa ka bilow. Sideed u wacyigelin karaysaa qofka maskaxdaa leh, qofka maskaxdaa leh iyo qofka kale?
Dad baan weli hadlin.
Muud baan idin gelayaa. Haddii aan qof kale ay u baahan yihiinna waan degayaa.
Way haya, mid ogow oo horta, mid ogow, Isaaqow, waxaa weeyaan horta.